Mas-uuliyiintaasoo runtii booqasho u socda oo wixii hore ay Somaliland ula qabteen iyo baahideeda imakaba laysla eegi doono, arrimo caynkaas khuseeyo u socda ayaan runtii halkan kusoo dhaweynay. Imaka waa la dhaqaaqayaa, waxa aan u ambabaxaynaa si toos ah xabsiga Madheera, halkaasoo lasoo eegi doono mashruuc ka socday xabsigaas hore laysula qabtay iyo waxa imaka baahidu tahayba lagaga hadli doono.
But I'm very proud and pleased to be here today with my delegation, Amanda, the Deputy of the Australian High Commission in Kenya, plus delegates from many other donor countries. And we're delighted to be here to have a look at some facilities we've been involved with and to visit Somaliland for the first time. I'll be here for 3 days and very much intend to see a lot.
Ama ka ahaato kii ciidanka dhawaan waan ku talayna haddii la ka dhigo, kii maxaabiistana Xasan uu ku talaa, uu ku wadaa, waa dharka aad gashiyiin ajuurka way bartaan. Shaqo gaara oo uma jirto. Nin walba xabsiga waqtiguu joogay la mid tahay. Markuu barto faryaamada waa inuu bartaa alxanka. Alxanka markuu barto waa inuu tan bartaa. Nin walba waxay ku xidhan tahay oo taliya xabsigu baraa muddada uu joogo bay ku xidhan tahay inta uu qaasabshay.